Tihiin aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Maanta campaign ma jiro, campaign la samaynayaa ma jiro. Maanta waxaa lagu wadaa laba arrimood baa loo socdaa, laba arrimood waxaa loo socdaa. Labada arrimood inay isdiiwaangelisaan. Diiwaangeliskaasi waxa weeye waa ta xuquuqdiina idin siinaysay. Waxaa lagu ogaanayaa inta degantihiin, tiradiina la ogaanayaa. Marka qorshaha la samaynayo, intee iskuul u baahan, intee u baahan dhakhtar, waxaa lagu jaangooyaa tirada dadka lagu jaangooyaa. Marka inay ismuujisaan weeye oo tiradiinu halka ka soo baxda. Talabaada waxa weeye maalinta cod noqotana inaad u codaysaan qofka Ilaahay ka baqaya subxaana wa tacaala. Ta labaad maanta waxa weeye, ta maanta labaad waxa weeye Muuse Biixi. Muuse Biixi 5 sannadood baynu doorannay. Shantii sannadoodna wuxuu ina geliyey buuq, buuq buu ina geliyey, muran buu ina geliyey. Dibadda waan ku ceebaysannahay, Soomaaliya oo dhan waan ku ceebaysannahay. Dad iscaacaayaya oon kala xishoonayn oon sharci ku soconayn uu inaga dhigay. Innagoo Soomaali ugu magac weyneyn, ugu tacliin badneen, ugu sharaf badneen ayuu inaga dhigay dad qayiliya oo isqabyaaladaynaya oo iscaayo inaga dhigay. Wuxuu wataayoo kale maantana waxaan waddanka adduunka ka dhicin inuu sameeyo. Wuxuu doonayaa inuu sanaaqdii keeno dad aan xusbi ahayna qabaa'ilah oo annaga saaxadda naga saaro. Taa hayeen waxaan madaxweyne ahayn dalkeenna ka dhici maysa, taa ogaada. Doorasho aan madaxweyne ahayn yeeli mayno weynaysa. Annaga iyo xusbigan Waddani waxaannu ku sharaakownay shir guddoonkaannu ku sharaakownay, sidaannu ugu sharaakownay Kulmiye 2005-tii. Waxaannu doonaynana inaannu xukunku madaxweynaha u wada gelin, uu baarlamaanku gees ka noqda. Qabyaalad iskumaan raacin. Wasiirka maaliyadda, taliyaha ciidamada, ka maxkamadda jooga, ma qabyaalad bay isku raaceen? Dee maxaa loo odhanaya Faysal iyo Cira qabyaalad bay isku raaceen? Mucaaradni baan isku qaadnee. Dadkaa idiin shaqaynayana si nidaam leh, si nidaam leh, si nidaam leh. Dadkaa idiin shaqaynaya sida asluub leh, dadkaa shaqaynaya si akhlaaq wanaagsan leh ula macaamila walaalayaal. Sidaa ula macaamila, ha ku buuqinoo nidaamka ilaaliya. Somaliland ha noolaato, cadowgeedu ha dhaco, ka guduu ha dhaco, ka dibaddu ha dhaco, ka shisheeyu ha dhaco. Ummad quraynu nahay reer Somaliland, ushaasaynu nahay Somalilaande, yaana iskala qaadin walaalayaal.
Waxaan rajaynayaa dadkanaan maanta la hadlaynaa dhammaantood inay yihiin taageerayaasha xisbiga UCID. Waxaan rajaynaynaa doorkan, anigoo lama hadlayo keliya xaafadda Maxamed Mooge, waxaannu la hadlaynaa reer Hargeysa oo dhan. Xisbi kasta wuxuu leeyahay meeluu ka duulo, wuxuu leeyahay xarun, wuxuu leeyahay taageerayaal uu khaas ah. Xisbigu marka uu leeyahay taageerayaal uu ka soo jeedo ayuu u baahdaa korkaliska kalena wax taraa, dadka kale inuu cod ka helo. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad si mug leh isu diiwaan gelisaan meel kastoo aad joogtaan. Dad fara badan oo kumannaan ah ayaa gaadhay da'dii diiwaangelinta codbixiyayaasha. Dad badan oo baa jira hore aan wakhti ugu helin. Maantaad fursaddii u haysataan. Haddaad rabtaan hoggaamiye aa leedihiin inaad soo saartaan, waxaad ugu hilinaysaan inaad si mugla isu diiwaangelisaan.
Maanta farxad bay noo tahay inaannu garabkayaga uu taagan yahay guddoomiyihii xisbiga UCID. Xisbiga UCID waa xisbigii aannu ka soo baxnay. Waa degmadan iminka aynu joognay Maxamed Moogana waa degmadii aannu codka ugu badan aannu ka helay, weliba shakhsiyan waa degmadan ku qoranahan xildhibaanka u ahay. Waxaan aad idinku hambalyaynayaa sida fiican ee aad guddoomiyaha u soo dhowayseen ee a ugu soo baxdeen. Hambalyaan idin leeyahay marka hore. Hambalyada kasakow, maanta waxa aynu isugu nimi Sidii uu qof waliba isu diiwaangelin lahaa, waa diiwaangelintii codbixiyayaasha. Waad og tihiin kaadhkaa aa qaadanaysaan faa'iidadu leeyahay. Waa og tihiin kaadhkaasi inuu yahay hubka aa ku dagaalamaysaan, ciddaad doonaysaan masiirkiinna inaad ku aamintaan, inaad ku doorataan. Sow diyaaruma tihidin inaad kaadhka qaataan? Sow dhammaantiin diyaaruma tihidin? Inta idinka maqanna waa gaadhsiinaysaan. Waa inoo mishiinku wuu inoo eelaya, gaabis baa jira, waa dulqaadanaysaan, harraadka u dulqaata, cadceedda u dulqaata.
Waxaan idiin sheegayaa bayska xusbiga UCUD waa Maxamed Mooge. Halka codka ugu badan ama xildhibaannada ka soo jeeda qaybtan ha ahaadaan ama xusbiga UCUD ha ahaadaane, halka codka ugu badan uu uga yimaado xusbiga iyo xildhibaannadiinnaba waa halkan. Maanta tartan baa lagu jiraa, cid aanu qalmin baa joogta, cid u qalantaynu keenaynaa. Waxaynu ku keenaynaana waa kaadhka, waa kaadhka. Waxaan idiin sheegayaa, waxaynu u ducaynaynaa dadka reer Laascaanood ee ku dhintay halkaa ayaynu u ducaynaynaa. Waa dadkeennii. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Xusbiga UCUD waayo? Waa innaga. Xusbiga UCUD waayo? Xusbiga UCUD waayo? Kaadhkii aynu haddaba xusbiga ku yeelannaa laydinka doonayaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.